Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa iska fogeeyey eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku saabsanaa inay xidheen ugaas horkacaya deegaankiisa oo ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiintani xisbiga Kulmiye ayaa ku tilmaamay xisbiga Wadani inay ku mashquuleen dhisitaanka sandalad reereed aan jirin iyo khalkhalgelinta amniga dalka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waana kuwan mas-uuliyiintani oo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa haddaanu nahay xubnihii guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol, gobolkan Togdheer. Anigu waxaan ahay guddoomiye garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer gobol, Bokor Carab Ileeye. Runtii halkan maanta waxaanu shirkan u qabanay inaanu iskaga difaacno ama dadafayno ama wax ka jiraan aanu ku tilmaano sida dhabtu tahay eedeymo ay noo soo jeediyeen xisbiga Wadani oo ay tilmaameen xubno ku xidhan jeelkaa dhexe Burco in xisbiga Kulmiye ka dambeeyey. Arrinkaa waxaanu imika iyo mar horeba lahayn xisbigu waxba runtii kuma laha arrinkaa, waxna kama ogin, awoodna uma lihin inaan wax ku xidhi karno. Xisbi axsaabta qaranka ka mida ee u tartamaysa hogaanka dalkun baanu ka mid nahay. Arrinkaana waxaanu ku leenahay ma jirto. Saaxiibaday Wadani waxaanu leenahay beryahan waxaa gobolkan gaar ahaan ay ka wadeen arrin ay khalkhal ku gelinayaan hogaanka dhaqanka ee dalka. Arrinkaa waxay sheegayeen ayaamahan aad warbaahinta ku arkayseen intay dad shiriyaan inay salaadiin magacaabaan, ugaasyo magacaabaan, cuqaal magacaabaan, sal iyo raatoon aan lahayn. Hogaanka dhaqanku runtii wuxuu qayb ka soo qaatay nabadgelyadii dalka, xasilintii, deganaanshihii. Waa wax runtii uu ku tiirsan tahay nabadgelyada iyo xasilinada dalka. Marka arrinkaa hogaanka dhaqanka in la khalkhaliyo oo cid aan ahayn oo aan sharciyad u haysan oo aan matelin dadkii ay ka soo jeedeen hoggaan dhaqan laga dhigo oo la caleemo saaro oo arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysto, aad baan runtii arrinkaa u dhaliilaynaa. Qarankeenay halis ku tahay, nabadgelyaday halis ku tahay, horumarka iyo in dalkeennu horu socday khatar gelin kartaa. Marka arrinkaa ha laga waantooba baanu leenahay, arrinkaa ha laga waantoobo. Reeraha iyo beelaha iyo nidaamkooda maamul iyo hoggaan ee dhaqan ay leeyahay lagu ixtiraamo. Runtii saaxiibada iyo arrinkaas waa foolxun yaha, laga daayaanu leenahay.
Anigoo ah Siciid Xaashi Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ee gobolka Togdheer, waxaan halkan jawaab yar oo kooban uga jawaabayaa eedeyn ay xisbiga Wadani u soo jeediyeen xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa gobolka Togdheer iyo guud ahaan xisbigaba, oo ay ku eedeynayaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim xadhiggiisii inay ka dambeeyeen xisbiga Wadani. Taas waxa weeyaan waxba kama jiraan, sal iyo raatoona ma laha. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran, ma aha maxaanku rahdayey dadka ma xidhxidho, xadhiggana tuurta kuma sito. Waxa weeyaan cidda la xidhayo iyo cidda la dooranayo iyo cidda maxaanku yidhahday la sii daynayaba, dee sharci baa xidha, sharci baana sii daaya. Waxaad moodaa inaanay iyagoo ah xisbiga Wadani musharaxoodu isagoo ah hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta, legislative councilka isagoo ah, inay maanta sharciga baal maraan oo ay ku khaldamaan. Dee horta waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxa weeyaan hay'ada waxaa jira, hay-adaha amniga ayaa xidha oo ay ka mas-uul tahay wasaaradda daakhiligu. Waxa weeyaan haddii ay Cabdiraxmaan haddii ay cidi xidhay, waxaa xidhay xisbiga Wadani. Waxay u cimaamadeen cimaamad aanu lahayn, waxay u geliyeen shaar aanu shaarkiisa ahayn iyo kaba aanu kabihiisa ahayn. Waxa weeyaan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq waxa weeyaan waa beel la yaqaano, waa beelaha reer Somaliland beelaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waa beel muxtarama, dadka nabadda iyo islaaxa iyo wanaagga dadka ugu horseeda waa kuwa ugu horeeya. Waxay leeyihiin suldaan bay leeyihiin, waa Maxamuud Xaaji Xuseen weeyaan, waa la yaqaanaa, waa nin maxaanku irahda mas-uula, waa nin ka soo jeeda caaqilo, maxaanku irahda caa'ilad diiniya oo reer Xaaji Ibraahima. Marka waxa weeyaan dee waxaan beeshu iyadaa dadka caaqilkeeda iyo suldaankeeda iyadaa u xora, iyadaana magacaabata, maaha in wax loo cumaamado. Waxa weeyaan dee magacan ugaaskana dee waxa weeyaan magac xagga saldanada iyo darajooyinka iyo taytalada waa la kala leeyahay.
Waryaan la bililiqaysan dee magacaa abtiyaashay baa iskale, hadday garaad tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday boqor tahay, dee waa abtiyaashay baa iskale. Dee hanaga bililiqaysanina, maxaan ku idhahday, taytalada iyo darajooyinka iyaga. Waxa weeyaan waxay ku xidheen, waxay u dhiibeen title aan jirin oo foog ah oo forgery ah. Marka waxaa horta iyaga xarigiisa iyagaa ka mas-uula. Haddii beeshuna xaq bay u leedahay qofka, maxaan ku rahda, iyadaa ka mas-uula dadkeeda. Qofka ku khaldama hogaanka iyo oo baalmara sharciga iyo dastuurka beeshana xaq bay u leedahay inay iyadu tallaabo ka qaado oo xidho. Cabdiraxmaan maanta waxa uu geysto dee Waddani la weydiin maayo. Hadduu maanta wax geysto ama shir dhaco ama laa samaxallah haddii ay dhacdoba, dee waxaa la odhanayaa iyaga beesha ka jawaabaysa, Waddani ka jawaabi maayo. Soo garamaysid? Marka iyagaa xiray, iyagaana ka mas-uula. Hogaanka dhaqankana ha loo daayo, maxaan ku rahday, ciddii maxaan ku iska lahayd. Hogaanka dhaqanka waxaa ka mas-uula wasaaradda daakhiliga. Wasaaradda daakhiliga waxaanu ka codsanaynaa iyada salaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqmeedku way i diiwaan gashan yihiin. Dee cid aan jirin in lagu soo dara waa khalad. Ciddii dee kusoo dartana dee iyadaa ka jawaabaysa. Taas waa taa weeyaan. Waxaanay taasu ka tarjumaysaa siyaasad xumada jaahwareerka oo jariska tuubka oo xisbiga Waddani. Shalay bay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Muumiseed waa minority, fulaan baa majority ah, cod baynu ka helaynaa. Somaliland dadkeedu minority iyo majority ma kala laha, waa isku mid. Reer Awdalna waa in xaal uu siiyo Maxamed Sheekh Isxaaq, Wadani waa inuu xaal siiyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa shirkii lagu qabtay ka Hargeysa oo ay qabatay beesha Isxaaq. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan taageerada ay taageereen waanu ku raacsanahay, waanu la qabnaa, taas aad baan usoo dhaweyneynaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Hargeysa ninkeeda way taqaanaa, dee Isxaaq way yaqaaneen ninkooda iyo maxaan ku rahda. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa.
Kasokow madaxda xisbiga gobolka, madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cabdiqani Mahad Jaamac, kana mida xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer. Waxaan kasokow madaxda xisbiga ee gobolka, waxaan anigu ka soo jeedaa beesha xisbiga Wadani uu soo weeraray saldanadooda iyo madax dhaqameedkooda. Waxaan doonayaa halkan inaan uga sheego xisbiga Wadani iyo cid kastoo ay ka khaldan tahay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ama Cibraan waxay leeyihiin madax dhaqameed. Madax dhaqameedkaasi waxay ka kooban yihiin cuqaal, jiif caaqilo, waxa weheliye oo qura suldaanka guud ee beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali. Beeshaasi waxay xisbigeedu waxa weeyaan Kulmiye. Ma jirto meel ay kaga baxday iyo meel ay Waddani ku gashay oo ay ku diga rogatay. Musharaxoodu waxa weeyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan doonayaa halkan inaan xisbiga Waddani waxaanu uga digaynaa in ay farafareeyaan oo gacanta la galaan arrimaha beelaha iyo arrimaha madax dhaqameedka. Arrinkaas waa arrin aada u foolxun, waa waxa weeye arrin ceebo laga xishoodo. Tanoo qurana ma aha ee dhowr jeer ayaa xisbiga Wadani arrimahaasoo kale uu gacanta la galay arrimaha dhaqanka iyo arrimaha beelaha, hadday tahay beeshan iyo beelo kaleba. Arrintaa xisbiga Wadani waanu uga digaynaa. Waxaa iyaduna su-aalahoo isweydiin leh, xisbiga Wadani mar kasta wuxuu taageersan yahay sharci darrada iyo qof aan teetal aanu lahayn sheeganaya ayuu taageerayaa. Markaa su-aashu waxa weeyaan, hadduu isagoo maanta xisbi mucaarad ah oo doonaya inuu ku socda, doonaya inuu noqdo kursiga dalka u sarreeya inuu hantiyo, haddii balaaba uu ku guuleysto, ma sharci darradaasuu dalka ku maamulayaa oo uu sidaa imikaba u taageerayo ayuu sharci darradaa dalka ku maamulaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaynu naqaanay xisbi ama mucaarad ha ahaade ama muxaafid ha ahaadee ku mashquulsan brograamkiisa siyaasadeed iyo barnaamijkiisa siyaasadeed Siduu ummadda u kasban lahaa, siduu siyaasaddiisa ummadda uga iibin lahaa. Maynaan arag Waddani ka hor xisbi ku mashquulsan oo 24-ka saacadood ka shiraya beelheblaayo imise madax dhaqameed bay leedahay, maxaynu u samaynaa, ogaas baynu u samaynaa, mamalaaq baynu u samaynaa. Xataa dadka xisbiga Waddani uu dabada ka riixaya ee madax dhaqameedka sheeganaya, magacyada madax dhaqameedkay sheeganaya waa kuwii koonfur, waxa weeyaan ugaas iyo malaaq iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Waxaan doonayaa inaan halkan uga sheego xisbiga Waddani inay faraha kala baxaan maamulka beeshayada iyo maamulka madax dhaqameedka beeshayada.
Labaad ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Ibraahim Xirsi, maanta oo bishu tahay 10-kii bishii 11aad ee Nofembar, halkan waxaanu ku qabanaynaa shirkan jaraa'id ee guddideeda fulintu ay ku qabanayso. Waxaanu kaga hadlaynaa eedayn iyo dhaleecayn ay noo soo jeediyeen xisbiga Waddani, nin la xidhay oo aanan wax allaale waxaanu ka ognahay jirin oo ay nagu eedeeyeen. Waxaan leeyahay, marka hore annagu xusbi baanu nahay, xusbi qaran baanu nahay, xukuumadda ma nihin. Haddaan moodeen xukuumadda iyo xusbigu inay isku mid yihiin, xukuumaddu way ka madax bannaan tahay xisbiga. Annaguna xusbi baanu nahay, xusbiyada qaranka ka mid ah. Wax ma xidhno, waxna ma qabanno. Waxaa wax xidhaa dowladda, waxaanay xidhaa wixii sharciga ku gafay. Haddaba ninkaa isaga ah ee ay xisbiga Waddani ka hadlayaan wuxuu ku gafay sharciga, wuxuu ku gafay beeshiisa, waxaas oo dhanna iyagaa ka dambeeyey. Annaguse wax allaale wax shaqo oo aanu ku leenahay ma jirto. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waar ha ku mashquulina inaa beelaha arrimihii beelaha faragelisaan oo aa madax dhaqameed madax dhaqameed ka daba samaysaan oo caaqil caaqil ka daba samaysaan. Waxa ku mashquushaan oo wixii aa dadka mas-uul uga tihiin oo ah siyaasadda, oo aa nagula tartantaan siyaasad cad oo aa ku bedelaysaan taayada, dadkana ku kasban kartaan. Laakiin iminka sidanaa waxu wadaan mid aa wax ku kasban karaysaan maaha. Waa arrin aada u liidata, siyaasad xumadaanay ka mid tahay. Waxaan leedahay, abaaraha lagu jiraa, halkaa ka gurman lahaydeen ee dadka uga gurman lahaydeen ee kuwaa berri codka ka dooni lahaydeen uga gurman lahaydeen, haddaa ku mashquushaan caaqil caaqil ka daba samee iyo furfur iyo madax dhaqameed madax dhaqameed ka daba samee, waa waxba idiin tari mayso, codna ku heli mayso, dadna laguma kasbado. Siyaasaddiina kor u qaada, ka dhiga mid midho dhasho oo aad dadka wax ugu qaban kartaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Anigoo ah Xasan Maxamuud Xasan Formula, kana mid ah guddiga fulinta una qaabilsan xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada, waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya madaxa magaca afka siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay inaan in yar ka taabto eedaynta xisbiga Waddani uu nagu eedeeyey inaanu annagu xidhxidhno. Marka koowaad, xisbiga Waddani dee annagu bilays ma nihin, mana aha xisbiga Kulmiye meel beelaha waxa weeye laga fawdeeyo oo laga khalkhaliyo beelaha gobolka iyo dalka toonna. Xisbiga Kulmiye waxqabad buu leeyahay oo buug waxqabad buu lahaa oo wuu qabtay. Waxa weeye maanta waxaanu haysanaa waxaanu ku faanno. Xisbiga Kulmiye siyaasad cad buu iibinayaa, laakiin xisbiga Waddani maanta waa kaa fawdada ka dhex abuuraya, madax dhaqameedkii tashuush ku abuuray xilli abaara lagu jiro. Alla kacabsi iyo waxa weeye isku gurmad loo baahnaa ayuu waxa weeye kala dhex dhigayaa beelihii madax dhaqameedka iyo hoggaanka iyo midnimadu ka dhexaysay, inuu tashuush ku furo oo isku jejebiyo. Beel kasta oo hoggaankeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeedu ay wax fahmayaan meel bay iskaga tiirinaysa. Midda kale aan leeyahay, waar qolada Wadaniya ee diblomaasiyiinta sheeganaysa ee leh ambaasadoraanu ahaan jirnayow, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna imika musharaxa xisbiga oo ambasador ama diblomaasi sheeganayay waqti ku siman 11 sannana guddoomiye baarlamaanka ahaa Somaliland, 36 safar oo debadda ah oo waddamada deriska uu ku aaday haddaanay kaba badnayn saan qiyaasaya sameeyey. Diblomaasiyadda uu sheegayuu leeyahay aqoonsi baan Somaliland ugu raadinayaa, waxaa ka horraysa hortu magaca ra'iisul wasaaraha Jabuuti iyo madaxweynaha Itoobiya. Hortu marka hore Waxaa la yidhi "Charity begins at home", sadaqada gurigaagaa laga bilaabaaye. Horta Jabuuti iyo Etoobiya xidhiidh la sameeyo barta. Midda labaad, dadkii xisbiga ku jiray golaha dhexe ee Waddani waa kuwaa ka cabanaya ee aaladiin tiifiyaday taagan yihiin. Hal mid baa maanta shacabku arkaya, markhaatikaya: xisbigii Waddani golihiisii dhexe $250 baa lagu gelayaayo. Waxaan lala yaaban yahay ee isku qabsadeen ee buuqu uga dhashay waxa weeye inkan baaba laga dhigtayoo waxa weeye waa habeenkii waa furnayd, qofkii $250 keenaa wuu iska gelayay. Xisbi maaha nidaam iyo sharcigiisii golaha dhexana nidaam caadi oo xisbinimadii khilaafsan weeye. Annaku haddaanu Kulmiyanahay, siyaasad bay soo dejisan baanu leenahay. Hoggaanka xisbiga Kulmiye nin leexleexad lagu yaqaan maaha. Insha Allahu waxaanuna u caddaynaynaa inaannu kaga guulaysanayno aqlabiyaddii berigii hore 150-ka ahayd. Maanta waxaanu rajaynaynaa 75%, annakoo iibinayna wixii aanu qabannay iyo waxa aanu qaban doonno, markhaatina haysanna. Iyagana waxaan leeyahay, waar dadka ha loo wada gurmado oo ka daaya dadkii wada gurmanayay waxaanaad dhex dhigteen.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, magaalada Burco.